Maanta codsigaan isku keenay.
Keeno waxyaabaha khilaafka ee dhexdiina iyo wixii dhacay degdeg loo xalliyo, maamulka dowladda aad u jeedaan lagala socodsiiyo waxyaabaha jira. Dadka Soomaaliyeed ee ka barakacay magaaladana ay dib ugu soo laabtaan si degdeg haddii Ilaahay idmo. Bismillahi raxmaani raxiim. Marka ugu horeysa waan salaamayaa maamulka reer Jubbaland, saxaafadda, ciidamada iyo dhammaan asxaabta kala duwan. Salaan kadib, sharaf bay noo tahay inaan nimaano magaalada Kismaayo, magaala madaxda gobolka Jubbada Hoose. Isla mar ahaantaana waa u mahad celinaynaa soo dhoweynta iyo saaxiibada qaaliga ah ee halkan aan kula kulannay airportka. Annagu waxaanu nimid gurigayagii, dalkayagii, magaaladayadii. Waxaanu u nimid inaan dadka reer Jubbaland aan la qaadano wakti aan ku dhegaysano talooyinkooda, maadaama baarlamaankan annagu wakiil uga nahay, xilligii fasaxa baarlamaankana lagu jiro. Talooyin wixii aanu annagu wadnana inaanu gaadhsiino, sida shuruucda lasoo saari doono, waxyaabaha la doonayo in laga hadlo sida dastuurka iyo waxyaabaha hadda muhiimka ee soo socda marka baarlamaanka la furo bisha Sebtembar haddii aan la yidhaahdo. Talooyinkooda inaan qaadno, annaguna wixii tale aynu sidnay inaan u sheegno, ku dhiirigelino howlaha iyo shaqooyinka muhiimka ay hayaan, ku dhiirigelino inay horumarka ka shaqeeyaan, ku dhiirigelino inay nabadda ka shaqeeyaan, ku dhiirigelino in ay xal iyo horumar laga wada shaqeeyo oo aan laga shaqaynin wax dhibaato keenhaya. Waa ka xunnahay dagaaladii ka dhacay magaalada Kismaayo, waa ka xunnahay dadkii Soomaaliyada ku dhintay, waa ka xunnahay dadkii ka barakacay. Maamulkana waxaan ugu baaqaynaa inuu door ka qaato inuu dadkaasi wixii barakac ku jira barakaca laga soo saaro oo dib loogu soo celiyo guryahoodii. Annaguna waxaan diyaar unahay inaan kala qayb qaadano. Guud ahaanna mishinkayagu waxa weeye fasax aan ku nimid deegaankii aan kasoo jeednay, baarlamaanka u matalaynay, aana doonayna fasaxayaga inaanu kula qaadano haddii aan la yidhahdaa. Aad baa umahadsantihi. Anigoo ku hadlaya magaca xildhibaanada iyo magaca guud ahaan dowladda Soomaaliyeedba, waxaan rabaa inaan u mahadceliyo ciidamada AMISOM meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan kuwa ku sugan gobollada Jubbooyinka ee ka socda waddanka Kenya iyo waddanka Sierra Leone. Waxaan rabaa inaan si cad u sheego, warar badan baa miidiyuhu tabinayeen, meelo badan baa waxyaaba laga sheegayay. Dowladda Soomaaliyeed wax dhibaataa oo kala dhexeeya ama ay ka qabto joogitaanka ciidamada Kenya inay joogaan gobollada Jubbooyinka ma jirto. Waa uga mahad celinaynaa dowladda iyo shacabka iyo baarlamaanka Kenya iyo ciidamadaba go'aanka lagama maarmaanka ay qaateen, taasoo xal u noqonaysa nabadda gobolka o dhan in laga shaqeeyo. Waxaan rabaa si aada inaan hoosta uga xariiqo ciidamada Kenya ee ku sugan gobollada Jubbooyinka waxay ku jiraan mission AMISOM, waxay ka mid yihiin ciidamada AMISOM, waxay ku jiraan categoriga AMISOM, wax gaara oo iyaga gaar ku ah ma jiro. Waanaan uga mahad celinaynaa howlaha ay soo qabteen. Waan ognahay inay dagaalka Al-Shabaab iyo soo celinta amniga ay ku mashquulsan yihiin. Waxaan kaloo ognahay in ay qayb ka qaataan dhinaca horumarinta bulshada, gaar ahaan inay dadka biyo u raadiyaan oo meelaha qaar ceelal ka qodeen, meelaha qaar ay caafimaadka ay wax badan ka qabteen, meelaha qaar ay dadka daryeelaan oo bulshada aada u daryeelaan. Xogogaal baan u nahay. Waxaan rabnaa inaan uga mahad celino dowladda Kenyana aan gaadhsiino fariin ah ciidamada Kenya in ay door wanaagsan oo dadka shacabka reer Jubbaland iyo dowladda Soomaaliyeedba ay ku qanacsan tahay ay ka qaadanayaan gobollada Jubbooyinka. Aanuna jecel lahay in lagu sii dhiirigeliyo beesha caalamka iyo dowladda Kenya iyo baarlamaanka intaba. Wararka ee isdhex yaacaya aan loo baahnayn aan meesha laga saaro. Intaa waxaan ku dari lahaa ciidamada AMISOM iyo kuwa Soomaalida, maxaan ku idhaahdaa, reer Jubbaland ee ku sugan gobolladan, deegaamada ay Al-Shabaab ka xoreeyeen marka laysku wada daro waxay 5 goor ka badan yihiin ciidamada kale AMISOM deegaanada ay ka howlgalaan ama ay gacanta ku hayaan, laga soo bilaabo Ceelwaaq ama maxaan ku idhaha Beled Xaawo ilaa iyo Raaskamboni inta udhexaysa. Waad ogtihiin inta operationkaasi uu socday, waad ogtihiin inta marxaladood uu soo maray, inta uu socday oo almost 3 sano ku dhoweyd. In looga mahad celiyo weeyaan run ahaantii. Waxaanay gacanta ku hayaan dhul aada u baaxad weyn oo ka ballaadhan AMISOMta kaleoo dhan marka laysku daro, 5 jibaar ka ballaadhan ayay gacanta ku hayaan. In looga mahad celiyo weeyaan.
Waxaa soo hadhay dowladda Soomaaliya ee aanu baarlamaankeeda qaranka ku jirno iyo maamulka Jubbaland iyo hawsha halka ka socota Kismaayo. Waxa weeye wax khilaafi ma jiraan, waa la iswaafajinayaa, wixii hallaysan dhimana waa la dhammaystiraya. Dowladda Soomaaliyeedna rabitaanka shacabka inay qiimayso oo ay tixgeliso oo ay horey loo socdo waxa weeye waxyaabaha mas-uuliyaddeeda ka mida weeyaan. Waxyaabaha isgefgefkaana waa la xallin doonaa haddii aan la yidhaahdo. Annagana xildhibaanadoodii baan nahay, dowladdana wakiilka ka ahaa, shacabkana wakiilka ka ahaa, waxaana diyaar unahay inaan iswaafajina haddii aan la yidhaahdo. Marka miidiyaha waxaan ka codsan lahaa inay informationada si wanaagsan oo horumarla ay u qaadaan oo dadka u gaadhsiiyaan, aynan u fasirin siyaabo dhinaca kale cawaja, aynan u fasirin dhinaca horumarka ay u aadaan, gaar ahaan kuwa ku sugan gobolladan arrintoodu ay aada xasaasiga u tahay. Waxaan ugu dardaarmi lahaa shacabka reer Jubbalandna in ay gacmaha isqabsadaan oo maamulkooda la shaqeeyaan oo iyagu wada shaqeeyaan, isu tanaasulaan, gaar ahaan ciidamada inay amniga sugaan, dadka shacabka ana aada loo daryeelo. Aad baa umahadsantahay.
Intaan ka bixin mudane, tirada xildhibaanada maanta ku imaateen Kismaayo?